Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Caawa waxaa soo gabagaboobay koobkii Thanksgivingka oo ka dhacaya University Augsburg of University ay koobka ku qaadeen TC Stars, second ay ku galeen Willmar. Cayaartooyda Willmar oo barooni qurux badan ayagana soo bandhigeen oo ilaa iyo heerkan soo gaaray. TC waa second time ay koobka qaadaan, koobkii summerka iyo koobka Thanksgivingka. Marka caawa cayaartooyda oo koobka qaada wuxuu qaadanaya $1000, waxaana kunkaaseeta qaadanayo TC Stars, tiimka TC Stars. Koobabka hadda koobabkan dhiibaynaa, waxaa u yeeraynaa dadka koobka dhiibayo. Gacayte, coach Gacayte, top scorer waxaa qaaday, ma jooga top scorer, cunug u dheelo ee qaranka waa maqan yahay, Cabdicasiisaa qaaday. Best coach waxaa qaaday coach Carab, waxaa siinayo Gacayte, coach Gacayte. Coach Carab waa second time oo best coach.
Hal mar quickly waxaan rabaa aan u hambleeyo kooxda Willmar ka imaatay, dhalinyaro fiican. Koobkanna waxaan guddoonsiin lahaa ciyaartooydeydii hore oo haddana coach ah, Coach Axmed Sangub ayaan koob guddoonsiinaya insha Allah. Good job. Asalaam. Kaal soo dhow. Shaqo fiican haysaa, well done.
Thank you, thank you.
Waa hilmaamay Axmed Sangub oo ah maaragtay coachka ugu da'da yaraa, haddana tiimka gaarsiiyey meel heer sare ah. Axmed, congratulation. Cayaartooy aad u fiican oo haddana daqiiqado ka hor intuusan koobka bilaaban ka hor waxaa la soo hadlay mayorka ee Willmar isagoo u tahniyadeynayo, laakiin second place is okay waaye. Haddana waxaa u yeerayaa cayaartooy MVP waxaa qaaday Axmed Xanjo, waxaana guddoonsiinayo Sheekha Gaale ee guddoomiyaha mini football oo caawan isagana maaragtay marti noogu ah meeshaan.
Masako.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhallinyarada meeshaan isugu imaatay, waxaan rabaa horta inaan u hambaliyeeyo ciyaarta quruxda badneed ee hadda finalka ee meesha kusoo gabagabowday. Saaxiibkay coach Carab waxaan leeyahay horta congratulation, koobkii aa ku guuleysatay. Sidoo kale Willmar aad yaan maarkino banooni fiican oo mustaqbal fiican, dhallinyaro isku xiran oo banooni aad u qurux badan dheelayso. Marka meeshiina ka sii wada. Aadaa u mahadsantahay coach Axmed, hawsha aad communityga u haysay sidoo kale aadaa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u hambaleynayaa kolka hore tiimkayga TC. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa coach Carab iyo dhammaan staffkanaga, Kismaayo, Cabdishukri, Fodi, Axmed, coach Axmed, every qof kasta waan u mahadnaqayaa. Thank you very much, guys.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay Axmed Xanjo. Second place waxaa dhiibay Axmed Dhaawac. Caawe Axmed Dhaawac, Axmed Dhaawac oo guddoonsiinaya second place kabtanka Willmar.
Meel kale aanu jiro kusoo baxay.
Inta aanan koobka weyn dhiibin, waxaan rabaa inaan horta u hambaleeyo tiimamka ka soo qayb galeen, 12 tiimka oo cayaaro qurux badan soo bandhigeen, uuna koobkan ku dhammaaday safe, waxba maaragtay any oo problem uusan dhicin. Special thanks to coachajka sida coach Carab iyo coach Willmar Axmed iyo coachajka la mid ahaa Kaafa oo Chicago ka yimaaday iyo coaches badan iyo maamulka TC Kismaayo, asagana ciyaalka iyo Axmed Carab, sorry, Carabada waa badan yihiin, coach Axmed iyo Somali TV oo meeshaan joogto, Siyaad Siciid Saalax iyo wariyihii weynaa Xayow asagana meesha ka qayb qaadanayo. Dhanka kale maaragtay joogo waxaa koobka gudbinayo oo koobka weyn dhiibayo brother Najiib, wuxuuna guddoonsiinayaa kabtanka TC number 1. Jabuuti, Jabuuti awe Jabuuti waa maqan yahay umalaynaya.
Willmar maaha miya?
Willmar waa TC waaye. TC.
Saan soo jees.
Waxaa hadda ii dhiman, guys, waxaa hadda ii dhiman, laakiin waxaa u raacayo lacag ah $1000 oo award ah. Waxaana dhiibaya aniga, waxaana siinayaa guddoomiye Kismaayo. Aaw Kismaayo?
Lacagta waa kaa, $1000 waaye. Kismaayo, lacagtaas adinkaa leh.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Axmed Maxamuud Cabdulaahi oo ku magac dheer Axmed Sangub, waxaan u hambalyeynayaa West Bank Athletic for inviting us to come over here and take part of this tournament. I'm also congratulating my ex teammate and ex brother. Right now we arch enemies. Next year I'm gonna get you. But inshallah, we here. We try so hard to come from all the way to Willmar, bring group of guys together to accomplish something we have not yet accomplished. But inshallah, we're gonna accomplish everything we set our mind to it. And meeshaana waa meel fiican. Waxaan u hambalyeynayna also raggan TV-yada naga duubaya. Waad mahadsantihiin aad ka soo qayb gasheen garoonkan iyo ciyaartan, aad wakhtigiina iyo timekiina aad noo geliseen. Waad mahadsantihiin. Coach Axmed waa mahadsan yahay for inviting us over here. Carab.
Mar labaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo coach Axmed oo ciyaartooy all the way meel Willmar ka keenay, dhalinyar yar oo mustaqbal leh. Wallaahi runta haddii loo hadla aad ay noo kuuseen, laakiin nasiibka ayaa noo hiiliyey. Marka waan u hambaliyeynayaa. 12 team inaad second place ka gashay shaqo yar ma ahan, maarag, don't take it for granted. Insha Allah ciyaartooyda dhan oo u hambalyeynaya. Marka shaqada maaragtay hadda un bay bilaabatay, insha Allah lasii wado. Marka dhammaan guddiga koobka dhigay iyo maaragtay miiriyada iyo wixii maaragtay meesha qurxiyay maaragtay waa mahadsan yihiin. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii gamekan wuxuu ahaa cayaarahan cayaaro aad u fiican oo safe ah. Annagu haddaanu nahay reer Chicago, semifinal baan ku harnay. Cayaartuna waxa weeye dee waa badi ama ha lagaa badiyo. Waxa weeye game fiican buu ahaa. Walaalaha ayay ku guulaystay oo reer Minneapolisna waa u hambalyeynaynaa. Insha Allah Chicagona waxaan u rajaynayaa coachkeygii Gaafaa iyo dhammaanba inay guulaystaan, horumarna ka gaaraan geemamka soo socda. Aad baa u mahadsantihiin wariye iyo dhammaantiinba.
Anigii si walaalkay sheegaan laftii reer Chicago ahay. Markii anoo magaalada booqasho ku jooga, markii la dhahaa kooba meesha ka socda, si kalsooniyaa ku imid kooxda, aad baa ugu kalsoonaa. Waan dadaalnay, soo finalkaa soo gaarnay. Willmara naga badisay, haddana Willmar ayagana waa laga qaaday finalka. Marka ciyaartaas sidaas ka ah, waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay. Waxaan u hambalyaynaa kooxda koo qaaday iyo telefishinka Somali TV Minnesota. Waa mahadsantiin, thank you so much.